Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka oo keebaagan 17-dii bili lamaad 2023 mahana booqatay waa ururka Deedo oo qaabilsan dhiraynta wadanka Soomaali unoo ee SRCS Bisha Cas Soomaali, khaas ahaan degmada Berdaale. Hana booqadeen, dhirnana siyan, eedeedna mahadsanyiin, hoolana sida lay kasii wada se wadanka nabadguryo kaga dhigna. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye, boogasho wacan dadahan maanaha geegmayninshaante ubaxyaal geeda abuurdaan isbitaalkii oo maalintan oo geeka laynana niin furi, gacmo furna ununa ka dhawaayaan. Alxamdulilaahi, yoona ka faraxsanyiin, dhib kala ma jira, alxamdulilah. Wali kale dhadheeradaha goonuhu dhalinyaro oo farxad leh oo dhirta niinshaanti ununa gabalkan inaynu ka quraxayno, ka qaabayno, shacabweynahana dalxiisahnan ka boofadaan haddii Ilaahay ogolaado. Ilaahay unraninka sima. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeleraayiso eedayadan ka faraxsanada maadaama aysan hana boogateen oo meeleraayiso tilaal oo qurux badan ninsheenten unoo meeleraayiso bisha S ICRC bisha S shaqaalaha bisha S iyada sinkama hadnagaan. Meeleraayiso geeko waxay tii maalin qurux badan oo meeleraayiso hana boogadan geed tilaalkana eedan faylay meeleraayiso wala beerado geedona marka intaa ka gebagabeeye.
Dhammaan bulshada ka nool degmada Berdaale iyo gaar ahaan gobolka Baay eedayadan kama hadnaga. Dhammaan maysa inta ku salaamayn bulshooyinka ka nool gobolka Baay, gaar ahaan degmada Berdaale. May maanaha geeka hadirnay isbitaalka degmada Berdaale, taasoo una fadaan inuu yani ka qeybin ama ka suubina qaybinta dhirta, taasoo una handirnay isbitaalka weyn ee degmada Berdaale qaybtis bishaas. Maba eedayadan kama hadnagay dhammaan dhalinyaradii yani barnaamijku hadaa diiday in badan ka qayb qaadatay. Sidoo kale geeka mahad weyn ku jeediyey gudoomiyaha ururka Deego, mudane Tima Sartima. Sidoo kale dhammaan dhalinyarada la shaqeeysa.
Maalin Jimaace sansalaamahay mayba roogna geeka isbitaalka degmada Berdaale oo geeka la dahfuriya roogna. Mayba maalin Jimaace sansalaaman salaambaadaja. Mayba geeka ururka Deedo giibtiisii dhalinyarada degmada Berdaale jeena geeda oo tilaala ayaa ka wareejini maamulaha iskoolka, maamulaha isbitaalka Ali, Doctor Ali Isxaaq. Mayba siin sheegana geek mayba maalin bilo 17 ata.
Mayba salaamahe dadka ka hirin beeyidka Rajo Wanaag Media iyo Akuna, dhammaantiin san salaame. Geek may bantan koyna inuu meelahay dhirti oo geeday uun ka wareejin isbitaalka cusub oo lanfuri degmada Berdaale, kaasoo geeka manaa lakada furi unina sheegnay dhirti oo unoo ku socno ururka Deedo ee qeybtis degmada Berdaale. Markan may waa noo gudoomiyana dhirti oo un kabeerni ma geeka ka wareejini, geedo ka wareejini, yoona abuurden meelkaas ka wareejini, iskoolaadka jeeni, iskuul maybiba jeeni, isbitaala jeeni, masaajida jeeni, meelkaas jeeni. Saasa maynaray deegaanka dhan dhireehayna. Mayba lana dadka oo meeray dhirta ka wareejiyahaynuna mayba siin rajayni sin sifayla ku qayb qaadan doontaan oo sifayla meeray waraabi doontaan oo hagaaji doontaan dhammaantiin. Salaame.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaami intii muuqaaladan daawadaasa. Ururka Deedo qaybtaas degmada Berdaale iyo geeka maha booqda isbitaal weynaga Bisha Cas ee degmada Berdaale iyo si filan aan ka dhawaay, si qurux badan aan ka dhawaay oo geeka geedogii nanoo gudoomi mata isbitaalkan ha ka booqni geeday qurux badnaaya guddoonsini. Insha Allah mayba rajeeyona maalintun si qurux badan marna intiyo aan ku qayb qaadaan rajeeya insha Allah. Sib onan weeldani isbitaalkan kawiinaya degmada Berdaale un ha booqni iyada maarna aan ka farxasana, maasha Allah. Tiimka ururka Deedo qaybta degmada Berdaale anoo insha Allah dhammaantiyo wada shaqeynta quruxda badan iyo sameeyaan iyadan kuma hadnage. Insha Allah mayba rajeeyay intii maarna horan sii socona inta le maarna makasii surnaan horan sii socdaan bilicda deegaanada iyo degmada oo ni eedan qurxisadaana. Insha Allah mayba rajeeyay degmadana quruxdeeda iyo geedoje sifayla maarna intii unan samaysana rajeeye. Dhammaantiinba eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha meelal bisin roogdamay basin lahaa jimaa fayle tiidii kale geeka oo aad taariikh 17 bili lamaad 2028 mayba roogna isbitaalka degmada oo siinba argaytan. Mayba ka wareejinay unoana ururka Deedo, mayba ka wareejinay geedigii oo abuurka dhirta lanku talagalay inay maanaha la guriga isbitaalka si siinba horey in lasoo tan meel badan jeena. Si haddana geek mayba roogna isbitaalka roogna daafurka geekaay unin ku qeyb galnay.
Iidan mahadsantiin dhammaantiin. May basan lana horansooda geed abuurnay, geedalfayle helnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedeeda mahadsantiin dhammaantiin tiimka Deedo. Run ahaantii geeka weliba ka sugnaa isbitaalka weyn ee degmada Berdaale oo lankasow isbitaalka Bishaas, kaasoo geeka meel raayso una jeyni dhirta tilaalkii dhirta una wadni oo bilomuna ka wadni degmada Berdaale. Iyo geeka ugu dambeyntii weliba sheegnay isbitaalka degmada iyo sheegnay, kaasoo noo gadoomi meel raaysiin markaasen Cali Isaaq oo qaabilsan wakiilka isbitaalka, oo taariikhda geeka ka beeganta taariikh 17 bili lamaad 2028, taasoo ka wareejini geedogii dhirta oo meel raayso baryaalku baa ka wadni degmada oo meel raay giibtinka dambeyti feestrigii una geysin geeka degmada tansay Bardaale. Eedaan ka faraasana walgobodkaasi una gudoomiyagana, gudoomiye ku-xigeenkana iyo maamulkana iska duubagna hawadna bilontange. Ugu dambeyntii alxamdulilah ka faraasana, waana ka guulaysani, waana howlgalkii gebagabeynayay. Marka insha Allah hadan mabaa ka wareejiyey.